Isaaq marka lasoo hadal qaado ay ku dhex darsaa kula dhuuqaan maahan. Habar Jecladu roodhi qalalan bay sitaan, roodhi qalalan. Waxay ku odhanayaan meesha meesha ma garanaysaa. Waxaan maqlayay, habeen baan maqlayay, mid baan ku uri, horta Habar Jeclada meesha maxaa ka dego? Suu uri, ma Doroxmiin buu yidhi, something like this, oo Doroxmiin baa degay wax buu yidhi, ma garata. Marka iyagu meesha kolley caadi uma degaan. Ceer Gaabo nimankaa Warsangelina waa joogaan oo afar reer baa jooga baa layidhi. Afarta reer markaa Muuse Ismaaciil baa ugu tun weyn. Inta kale waa iska baranki, waa baranki baa la odhan karaa. Anyway, markaa shirkaa Warsangeli horta isagu waa sidaas. Suldaankii nabadda ka shaqayn jirayna saaka indhihiisa haddii aan anigu eegay, Suldaan Siciid saaka indhihiisa haddaan fiiriyey, qowlalada ayuu xumbo ka tuuriyey, qowlalada xumbaynayey. Ma aqbali karno meeshani waxa weeye SNM bay noqotay, magaalada waa lalagu dulmiyey, in badan baa lala haystay buu ku leeyay. War yaa haystay dadkan? Yaa haystay? 30 sanaa lanagu haystay meesha, ma aqbalayno. Nin Hartigii dhibaata ku dhacay sanadka maanta, meel walba Isaaq bay ka mudaaraadeen. Hartow, meel walba Isaaq baan ugu haystaa leedi. Idinku markii hore maxaa qabanaysa? Iminkaa toosteen soo ma? 2000 iyo horta Dhulbahanta waxay Hartigu waxay caadi u tooseen 2023kii bay tooseen. Orood soo qabanayso, 2023kii bay caadi u tooseen, intii kale hurdaa lagu jira soo mad garan. Foorkeena waxaan u sheegayaa nimanka Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa adeer, deegaankiinan ee Qorlugad iyo Hawdka difaacda, deegaanadiinan la dul fadhiyo nimanka iska kiciya oo dadka magaranaysa iska kiciya oo xayi iska dhiga, hanoo hurdina annagay. Ciidamadan SSB waa inay meelahaas inay orordaan maaha, ay wax iska soo dudubaan maaha. Dadka iska kiciya oo dadka iska qabta. Meeshiinaa la soo gelaya, meeshiina waxay noqotay meel maqaxaabad baa meesha waa la soo gelaya oo meeshiina. War deegaankiina difaacda niyo, deegaankiina difaacda, meeshiina deegaankiina habeen qura laga seexan maayo, habeen qura hurda fiican la seexan maayo. Habeen walba waxa la isleeyahay Buqdharkayn baa lasoo dul fadhiisan doonaa. Wallaahi billahi qof caadi u seexanaya ma jiro habeenkii uu boodaya, wax isleeyahay Buqdharkayntii tolo meel la dul fadhiyaa iyo meesha maxay deegaanadiina la dul fadhiyo. Ma maqlaysaa? Ilaa hadda sidii waayo heshiisku hadduu iminka dhaco, nin walba meesha uu joogo ayuunbaa heshiisku ka dhacaya. Iminka haddii la heshiiyo oo taas iminka dee ay ninka Garaad Kulmiye iyo Somaliland ay wadaan ay dee si wanaagsan u dhacaanoo la heshiiyo, nin walba meesha uu joogo, on the spot meesha uu joogo ayuu heshiisku ka dhacaya. Hadhow odhan maysid Buqdharkayn baa laga haystaaye, horta Buqdharkayn ha layga baxo, lagaaga bixi maayo. Waayo nabadani waxa weeye waa nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda weeye. Nabadduna hadday bilaa shuruud tahay, wixii la iskala haysta iyo wixii la kala qaaday iyo wixii magaranaysa waxaas meesha way ka baxayaan. Deegaan baa laga haystaa iminka, deegaanka dib mar dambe weerar ma samayn, waayo nabad baa meesha dhacaysa soo madkan. Marka intaanay nabaddu dhicin, bal meelaha ku siqo oo macnaha idinkoo wax haysta nabaddu ha dhacdo. Ya Shangeedna ayaa joogaa, Shangeed, ha Shangeed lafteeda, Shangeedna raadsada oo deegaanadiina iska xoreeya. Ha qoladii Hawdan Reserve Area iyagu shaqo fiican bay qabteen. Horta Hawdan Reserve Area maasha Allah waa ku guuleysanay. 35 sano kadib maanta waxaanu leenahay Hawdan Reserve Area. Anigu waxaan ahay madaxweynaha Hawdan Reserve Area kumeel gaadhka. Kolley doorashaan qaban doonaa insha Allah. Nimankii Ogaadeenna waa ka guuleysanay, Liyu Booliskiina waa laga saaray deegaanadeennii. Maanta waxa weeye waxa ma garanaysaa in la yidhaahdo Liyu Boolis iyo wax meelaha marmaraya ma jiraan. Halkaana deegaan baa inoogu soo baxay sanadkan maanta. Ilaahay baa Sheekh Isxaaq baa inoo soo duceeyay malaynaya. Odayga Sheekh Isxaaq sanadkan waa inoo soo duceeyey. Bal deegaanka intaa leegay 1500 oo kilomitir ayay maanta Ilaahay nimankii Ogaadeen inoo waalay oo dagaal intay nagu soo qaadeen ay Ilaahay guusha inagayna siiyey. Ilaahay baa guushayna siiyey. Alaa ina nasra Allaahi biqariib. Halkaa horta guul baynu ka gaadhnay. 1500 oo dhulayna helnay ayaynu maamul u samaysanaynaa. Shaqa lama waayo. Reer Sheekh Isxaaqow, sanadkan maanta shaqa ma waayin. Hawda Reserve Area innagaa iskale. Dhalinyarada waa la shaqaalaysiinaya, mashaariicda baynu qaadanaynaa, hay'adaha waa dowlad kaloo inoo soo kordhay. Dowladdan kale Somalilandna xuduudaheeda iyo meelaha ay rabto ha gaadho. Halkaasna heshiis baa ka dhacaya.
Halkan kale ma garanaysaa, waa tan dee dekadii iyadana Maraykanka aynu keenayno. Marka annagu sanadka labada kun iyo wax marka la gaadho 27-ka lama arki doono qof bilaa shaqo ah. Shidaalkii baynu la soo baxaynaa, Sacuudiyaan bay noqonaynaa. Waxa weeye waxa inoo soo socda waxa weeye aad baynu sabarnay, sabarkeenu waa badan yahay. 35 sanayn samray, 35 years ayaynu qarannimada Somaliland u samarnay. Qarankiina waa la aqoonsanaya, Hawd Reserve Area waa la aqoonsanaya. Marka waxay noqonaynaa dadka shanta dowladood le bay noqonaynaa. Shan dowladood ayaan yeelanaynaa, baddeedii, berigeedii. Dee waxa weeye qof shaqaala ayaan la arkay, qof shaqaala hablaha u shaqayn doonaa, wiilasha wiilalbaa fardaha u maydhi doonaa. Dadka inoo shaqaynaya dadkan hareeraha ma dadkan jaarkay noqonayaan. Mawlido harti uma soo socno wallahi, may harti oo gaadgaad baa wadaan, harti lama aamini karo. Marka waxaan anigu idiin sheegay, waad soo qabanaya Warsangeli saaka. Anigu waa san aaminsanay dee. Anigu macnaha haddaad adigu dee wanaag leedahay ood leedahay nin Warsangeli mawlido weligoodba colaad may qaadan. Horta waxaad weydiiyey chargerka isu sheeg. Horta waxaad weydiiyey, marka laga warramayo dagaalkii 1990, maxaa 90, Warsangeli mar aan yaro waraystay, dagaal bay ka shaqeeyaan 1991 miyuha dagaalkaas Warsangeli. Horta anigu horta waxay inay akhrisamaanta waxaan ku garanaya Warsangeli taariikhda laguma hayo goor uu dagaal qaatay, goor uu dagaal qaatay laguma hayo. Markaa bal waxay iga warantaan 1991kii ka hor Warsangeli dagaal miyuu qaatay? Waa inay political analyst, macnaha wayna analyse garaynaa siyaasadda reerkan. 1988kii, 88kii markay nala dagaalamayeen ma shir bay galeen sidan oo kale ah? Miyay waxbay isweydiiyeen? Miyay isu yimaadeen? Kadib miyayna soo weerareen? Maxaa dhacay marka 1988? Maxay dhacay 88kii? Dadka oo dhan buu dagaal ka socday. Ya taariikhda waa sida anigu daan aaminsanahay, waa markii koowaad ee Warsangeli ay shireen. Warsangeligu may shiri jirin. Ya Dhulbahantahaba iyagu isku iman jiray oo odhan jiray maxaa Khaatuma iyo arrimaha ka hadli jiray. Ya saddex degmo ha ornmeeni oo dhegeysta way nimankan markaa way maanta ugu horeysa miya mar ay shireen? Maanta ugu horeysa mar ay shireen soma. Haddaba waxa weeye, haddii maanta ugu horeysa inay shireen, waxay noqonaysaa nimankani hadday horta shuruud keenaan ah maayarkaan rabnaa iyo waxaan rabnaa taliyaha ciidanka. Hadday adigu nimankan xil, hadday xildoon nimankan yihiin, xildoon, hadda hadalkayga u fiirsada, war nimankan hadday xildoon yihiin xilka waa la siinaya. Warsangeliyow may maqlaysaan? Kolle way dhegeysanaysaan. Warsangeli baa u badan dadka dhegeysanaya. Warsangeliyow, haddaa xil doonaysaa waad siinaynaa, haddaa xoolo doonaysaanna waad siinaynaa, haddaa xoolo doonaysaanna waad siinaynaa, haddaa xabad doonaysaanna oo de idinku xabadaa garateen, daadar xabadda waa naga helaysaa. Soo ma gar? Annagu wanaag baan rabnaa, wanaag, wanaag baan rabnaa. Wanaag ma nala rabtaan? Annagu nabad baan rabnaa. Dee baran baran annagu ma lihin, baran ma lihin. Nin barantan aan leedin waan leenay. Joojiya Isaaqow, Isaaqow meesha waalina, weliba dhalinyartiina meesha joogtaa waxaan joojinayo. Innagu baran ma lihin. Meesha la leeyahay Xudun wayn la degnaa, Awrboogeysna iyagaa iskale, Awrboogeys iyagaa leh, Xudun iyagaa leh. Saa u lahaydeen cid walba meel walba dad walba ku qabsanayseen ayaa ma garanaysaa ay dadka isku soo jeedinaysaan. Meel baan leenahay ha odhanina. Isaaqow, dad degaana iska dhiga, aamusa, dadka deegaanada iska degnaada, meel baan leenahay ha odhanina. Ma fahamti? Xudun annagaa iskale. Awrboogeys baa habeen dhowto dadku xijinaysaa. Awrboogeys annagaa leh, xaggee ku leeyi Awrboogeys? Meel anigu halkan guulka ka egin mee xildhibaan baa ka soo baxay nin waxaana kama soo bixinay. Haddaba na wereerinay magaalada Ceer Gaaba haynoo badbaado nimankaa deegaankooda. Walaa Xudun baa lagu doortaa, walaa meesha la leeyahay Awrboogeys, walaa meesha kale maxay Fuqufuliye. Fuqufuliye ma lihin. Ciidanka dul fadhiya Fuqufuliye, waxaan leeyahay new Fuqufuliye ma geli kartaa, waa qalad weeyaan, waayo deegaanka dad baa iskale. Fuqufuliye inagu ma lihin, Awrbogeysna ma lihin, Xudunna ma lihin. Deegaankeennu hayna qaado, deegaankeennu hayna qaado. Ceeri Gaabo ayay majority inta loo gaadho Yogoori, Sallinta, Dhulbahante ayaa iskale, lama geli karo. Xuduuddaas waa red bar, red lines baa saa u saaran.
Aad iyo aad. Oog baa joogtaan, ooggiina jooga. Halkaa inta loo gaadho carro Warsangelina lama geli karo, carro Warsangeli lama geli karo, carro Dhulbaante lama geli karo. Marka hadday innaga inoo imaadaan, ya hadday innaga inoo imaadaan, markaasaa la arki doonaa. Laakiin yoocada ma leedahay? Ma lihiin yoocada, ma lihiin yoocada lasoo qoriyay. Yoocada ma lihiina dee waa dastuurkaasumay ku jirtaa ma ahane. Laakiin dee yoocada macnaha waxaan ku tegaynaa nabad haddaan ku tegayno, macnaha wada hadal. Iminka waa la wada hadlaya suma. Yoocada hadday Dhulbahanta yidhahdaan kaalay un baa la imanaya. Bal horta boolaan tuurayso, yoocada igu soo noqnoqotee waan u tuurayso. Ciro diblomaasiyaduna ku galaa la rabaa meeshaas. Ciro dagaalkii hore aynaga daayay way yoocada inagaa le qosolka taabta yoocada.